15-ka May waa maalin ku suntan quluubta malaayiin qof oo Soomaali ah.
Horta Madaxweyne Xasanow, 4 sano iyo inta kula shaqaysa been waa soo dhoodhoobayseen, laakiin beentii runteedii maanta ka daba tagnay.
15-ka May waa maalin go'aamin doonta masiirka boqolaal kun oo qof oo Soomaali ah, kuwaas oo had iyo habeen ka hor cabanaya qaybaha kala duwan ee warfidyeenada iyo aaladaha kala duwan ee lagu wada xidhiidho.
Oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa maalin Ilaahay, waa caraysanahay. Waxaan ka cabsanaynaa 15 May haddii la gaaro, anagoo buudkeenni waxayna wadan inaan madaxtooye ugu galno.
Mandate-ka maalintuu dhammaado, mudane madaxweynow, annaga madaxweyne noo matiyin, madaxweynihii hore Soomaaliya taa.
15-ka May waa maalin ay indhaha caalamka isha ku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay waajahaysaa haatan xaalad siyaasadeed oo aada u kacsan, iyada oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay nidaamka doorasho ee la filayo inay dalka ka dhacdo 15-ka bisha May ee fooda nagu soo haysa ee sanadkan 2026-ka. Dadka indha-indheeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya inay weli aan la isku raacsanayn nooca doorasho ee dalka ka dhici doona, xilli waqtigii loo qoondeeyey doorashooyinku inay dhacaan 15-ka May ay waqti yaro kooban ka harsan tahay. Isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakaran ee dalka, iyagoo ku eedeeyay dowladda haatan uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay dooneyso inay dib u dhigto doorashooyinka, islamarkaana aysan diyaar u ahayn nidaam doorasho oo hufan oo dalka ka dhacda. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka digay in haddii aan la qaban doorasho laysku raacsan yahay uu dalku geli karo qalalaaso siyaasadeed oo halis ah. Madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warfidyeenada la hadlayay ayaa su-aal saaray waxaa dhici doona maalinta la gaadho 15-ka May.
15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici?
Fariintan diblomaasiyaed ee Farmaajo ayaa loo fasiri karaa inay suurtagal tahay inay dhici karaan qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo warfidyeenada la hadlayay ayaa su-aasha Farmaajo kaga jawaabay sidan.
Ama 16-ka May hala gaaro, ama 17-ka May hala gaaro, ama 20-ka May hala gaaro, ama kasha hala gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro.
Isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya ayaa marar kala duwan ku eedeeyay dowladda haatan hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud inay qorsheynayso inay kursiga kusii fadhido ama ay samaysato muddo kordhin, waxaana uu madaxweynaha haatan Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi kaga jawaabay isagoo ganaf ku dhuftay inay ku jirto hami ah muddo kordhin, waxaana uu sheegay inuu doorashada ku qabanayo xilligeeda oo ku beegan 15-ka May ee sanadkan 2026-ka.
See maanta qof iigu xantaa ninkaan meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay, inaan joogi kara ma aaminsani.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa diidmo iyo mudaharaadyo kaga hor yimi xukuumadda haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo eedo kulul u soo jeediyey xukuumaddan.
9 saac ku soo dheelmaday deegaan nabad ah oo sanad ka hor la sharciyeeyey, noolooso madaxweyne haysta, ayagoo ay ka shaqeeyeen saraakiishii ka shaqaysay laftirkooda ay ka mid yihiin.
Geesta kale, qaar ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay xukuumadda haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay weydiiyeen su-aalo kala duwan. Sheekh Bashiir Salaad oo ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay oo su-aalo badan weydiiyey xukuumadda haatan, waxaana hoosta ka xariiqay waxa ay tahay ama waxay tahay sababta ilaa haatan looga jawaabi laayay su-aalaha iyo cabashada bulshada.
In muddaa waxaan maqlaynay dad ka cabanaya dhul baana laka qaadanaya. Hal qof maaha, laba maaha, 100 maaha, boqolaal maaha. Dowladdu ma ka cajistay in dadka noocaasa loo jawaabo? Ma laga cajisay dadka noocaasa in waxay yihiin la sheego? Ma laga cajisay hadday run sheegayaan in loo garsooro? Ma laga cajisay hadday been sheegayaan in dadka loo ma laga cajisay? Su-aashan taagan maxay tahay aan xalka lahayn?
Kadib markii khilaaf siyaasadeed uu sababay isku dhacyo iyo cabsi amni, taas oo xukunka looga tuuray madaxweynihii hore maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ila wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in doorashada la filayo inay dhacdo bisha May 15-keeda aysan u muuqan mid ku qabsoomi karta wakhtigeeda, waxaana jira khilaaf weyn oo ku saabsan dhinaca nidaamka doorashada, sharciyadda wakhtiga iyo awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano, haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto.
Murashaxiinta ilaa haatan ugu cadada waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa iyo Xasan Cali Khayre iyo qaar kale. Waxyaabaha kale ee doorashada su-aasha saaraya waxaa ka mid ah: ma jiraan ilaa haatan kormeerayaal, korjoogayaal iyo indheindheyaal kormeer ku sameeya habsami u socodka doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan 15-ka Mey ee sanadkan, taasoo ka harsan tahay muddo kooban. Su-aalaha la isweydiin karo waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh haddii ay suurto gasho inuu samaysto muddo kordhin, maxaa dhici kara, iyadoon ognahay in baarlamaanka laftigiisu haatan u xusul duubayo siduu u samaysan lahaa muddo kordhin, maadaama muddo xileedkiisa ay ku ekayd 14-kii Februari ee sanadkan? Su-aalaha kale la isweydiin karo waxaa ka mid a, daawadayaal, haddii ay dhici weydo doorasho ay ku qanacsan yihiin isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya, maxaa dhici kara? Sidoo kale, ma ku qabsoomi karta doorashada la filayo inay dhacdo Soomaaliya 15-ka Mey xilligii iyo wakhtigii loo qoondeeyey? Su-aalaha jawaabahooda waxaa sii adkeynaya murashaxiinta hanka madaxweyne leh oo mas-uuliyiin hore usoo qabtay xilka waddanka ugu sarreeya, sida madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo miisaan culus ku leh jaangooynta siyaasadda ee dalka.